Iyadoo ay maanta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland halkan oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ay ku qabatay isku aadka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo 28-ka bisha tobnaad 2020-ka ka bilaabmi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa haddaba markii tartankaasi soo dhammaaday waxaa telefishinka Badda Cas la hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee gobolada Somaliland. Waxaana weydiinay ugu horreyn bal dareenkooda iyo sida ay u arkaan isku aadkani maanta la sameeyey.
Ka gobol ahaan haddaan u soo noqdo, sanadkan waxaanu filaynaa guul baanu filaynaa insha Allah. Ciyaartoygii waxay iminka ku jiraan wareeggii alaamintadii saddexaad, wiiggii saddexaad bay alaamiteynayaan. Kolley carbiska iyo dadaalka maalinba maalinta kasii dambaysa waanu sii xoojinaa ka gobol ahaan, hadday baaskitkii tahay iyo hadday kubaddii cagta tahay iyo hadday orodadii tahayba, intuba way socdaan. Waxaan rajaynayaa gobolkaygu sanadkii hore wuxuu soo gaadhay semifinal, gobollada ugu saameynta badan labuu ahaa. Sanadkan inaanu koobka geyno gobolka Daadmadheedh ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno ciyaaraha gobollada oo muddo aan la qaban. Dareenkayguna runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon ku hagaagay garabkaygii midiga oo iyadna cawado lahayd, laakiin dee ninii nasiibkii bay noqonaysaa. Guulna waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay.
Runtii dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay oo soo idiin sheegay, dee bakhtaa nasiib baa la qaaday. Gobolladu nasiibkii bay isugu hagaageen. Gobolkii Salal iyo Bran ayaan isku hagaagnay. Dee waa nin iyo nasiibkii. Gobollada kalena saasoo kale weeyaan. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, ciyaartooygayga waan ku kalsoonahay. Horey waxaan u haynay koobkii 2016kii, maantana waxaan rajaynayaa in aan koobkaas koobkii labaad een ku labaynayna u noqdo.
Runtii dareenka maanta aad ogtihi, sidaa u sheegtayba in su'aadkii la sameeyey, anigu dareenkayga waa 100% aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo aanu galnay gruub adag oo bilaa neefsi oo gruubka geerida iminka ciyaaraha gruubada kii ugu adkaa weeye. Haddana sida kubadda cagtu waa barcad iyo barmadow, xulka aan wadanno iyo markaan eegno insha Allah iyo waxaan ku qanacsannahay inaanu insha Allah ka soo bixi doono gruubkaas haddii Alla ka dhigo, wareegga labaad u gudbi doono. Waxaa kaloo xusud mudan inta badan 2013-kii ciyaarihii beriga haddaan dib ugu noqono, Buuhoodle iyo Hargeysa isku gruub baan. Weliba Hargeysa ciyaartii furitaanka aan lahayn beriga laba ka mid a hawdun baanaan iminka hore aanaan soo arag, naguma cusbo ciyaaruhu runtii. Insha Allah guul baan rajaynaa.
Burco, Burco, Burco waxay caan ku ahayd ciyaaraha kala duwan ee dalka ka dhici jiray markii Ingiriiska ahayd iyo markaynu Soomaaliya ku jirray iyo markii dambe aynu Somaliland noqonayba oo ay laba koob qaaday. Beri dhaxaa shilin baana cuntay, hulun baa nagu yar dhacay, kiina waanu ka bogsanay. Maanta ciyaartooygaygu ciyaartooy hufan oo cagtooda aanu ku soo xullay oo aan mataqaana wanaag mooye wax kale lahayn baanu la imanaynaa. Waxaanan jecelahay sidii caadada noo ahayd inaanu koobka qaadi doonno ayaanu jecel lahay. Waxaanu leenahay Burcadii birjeex iyo baraagaha lahaydey yaan lagaa badin.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj iyo sawir qaadasre Cabdiraxmaan Gacayro, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.